Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa muranka u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda. Waxaa maanta kulan laysla gabaldhacsaday magaalada Hargeysa ku yeeshay guddida iskeeda isu xilqaamay ee dhexdhexaadinaysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, oo ka kooban ganacsato, culimo awdiin iyo madax dhaqameed. Waxaana guddidaasi ay kulan albaabadu u xidhan yihiin ay la yeesheen labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Markii haddaba uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
De horta wax cusub ma jiro oon maanta aan idiin sheegnaa. Waxa weeye, waa ogtihiin guddidan dhexdhexaadinta oo anugu aan ugu yeedho guddida badbaadada qaranka aan ugu yeedho, ayaanu u xog warramaynay istaanka aanu ka qabno arrimahan socdana, mowqafkeega labada xusbi ayuun baan u sheeginay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, intaas uu fadhiguba ahaa, wax kaloo dheeraada ma jirin. Mowqafkanu ka taaganahay guddidan u dhiibnay, public-ga u dhiibi mayna. Hadda waxaan ku yidhi, mar haddaan guddi siinay mandate-kii, guddidaasaan soo chance baanu bixinaynaa. Guddidaasi aanu siinay iyadaanu tirsoonayna, insha Allahu tacaala, inay guul ka gaadho oo wax khayr qaba ay noo keentay, insha Allah.